Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, magacaygu waa Nimcaawi Muuse. Waxaan si toosa u gudageli doonaa su-aashayda. Su-aashayduna waxay ku saabsan tahay isla barnaamijkan caawa u fadhino. Professor, waxaan ku weydiinayaa, sida caadiga ah waxaad kow iyo labiyo saddex nooga sheegtaa xidhiidhka ka dhexeeya leadership and state. Su-aashaydu waa intaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Cali Daar Camuud. Waxaan professorka weydiinayaa, dowladnimada Somaliland marka la yidhaahdo waxaa lagu midoobay laba reer. Labada reer ee ku midoobnayna waxaynu ku galnay heshiis si equal ah inaynu waxu helno. Sida equalkii aynu waxu helanay maanta, marka dastuurka Somaliland noo noqdo iyo saynu wax ku haysanno way kala duwan tahay. Maxaa taana kaaga qorshaysan dastuurka si awoodda dib ugu furto madaxweyne ma u heli doonto haddii aad madaxweyne noqoto?
Waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada, professorka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aan weydiinaya professorka waxay tahay, professorku wuxuu nooga sheekeeyey haddii uu urur siyaasiyeedkiisaasi u hirgalo mustaqbalka waxa uu qaban doono. Horta taa waxaa ka horeeya iminka khilaaf sharciga ka jira dalka. Khilaafkaa sharciga dalka ka jira, asxaabta mucaaradku waxay ugu eedeynayaan dad inagu urura tihiin inaad sharci darro ku joogtaan. Innaga ururka ahaan maxaad isku difaacaysaan oo asxaabta mucaaradka ku qancinaysaa? Su-aashaa inuu professorku nooga jawaabo baan.
Su-aashan u dambaysa ayaan ugu soo horraysiinaya. Dee ururada xisbiyada wakhtigan taagan, particularly labada xisbi ee mucaaridka ah, UCID iyo Waddani, waa laba xisbi oo xalaala, waddankan siyaasaddiisa in badan ku soo jiray. UCID 20 sannadood haddaanu kaba badnayn. Laakiin annagu waxaanu qabnaa, haddaanu ururada cusub nahay, waxaanu qabnaa life spankoogii sida baytarigoo kale inuu dhammaaday, wakhtigoogii wuu dhammaaday. Baytarigana dee hadduu wakhtigu ka dhaco dee ma shaqaynayo, de ma shaqaynayo. Annagu halkaanu cuskanaynaa, weliba khaasatan anigu aan ku dooday dhowr goor, waa sida tan: waddan walba adduunyada taladu meel bay ka go'daa. Taladana waxa gooye maaha oo qofe, waxa gooye institutions baa gooye. Institutionskii ugu waaweynaa waddankan Somaliland arrintaa way ka hadleen. Baarlimankii hore intaanu shaqada ka bixin, wakhtigiisu dhammaan, arrintaa way saxeexeen. Baarlimanka maanta fadhiyaana arrintaa wuu saxeexay. Maxkamaddii sarena way saxeexday. Executivekii, madaxweynaha iyo xafiiskii maaha uun kelidiye, executivekiina wuu saxeexay. Afartaa haddaad shanayso dee baarlimanka laba goor, guurtidiina way saxeexday. Waa baarlimankii iyo guurtidii iyo maxkamaddii sare iyo xafiiskii madaxweynaha, four institutions. Afartaasuba way israaceen oo way saxeexeen. Afartaa markaad ka baxdo, waa halkee kale ee tale laga gooyo? Ha noo macneeyaan, maxaan ku dhahay, labada xisbi. Halka kale ee talada Somaliland laga gooyo waa halkee afartaa haddaad dhaafto? Annagu waxaan ku doodaynaa markaa, walaal, afartaasaa noo fasaxay, waa afartii institution ee waddanka ugu weynaa. Sidaasaanu dabadeeta ku dhaqaaqnay. Taasi waa su-aashaas jawaabteedii. Arrintan ku saabsan distoorka furiddiisa, eeg, waxa distoor la yidhaah, constitution, ma aha waxyi Ilaahay ka yimid, ma aha. Distoorku waxa weeyi, waataan idiin sheegayay, politics, dad isku yimid, jeclaystay amba dantu ay ku kaliftay inay wada noolaadaan, isxukumaan. Dee ma wada noolaan karaan, isma xukumi karaan haddaanay samaysan waxay ku heshiiyaan oo qawaaniin ay ku heshiiyaan.
Constitutionku waa kaasuu ugu horeeyaa, ugu culus yahay waxay dadku ku heshiiyaan. Laakiin marka constitution la qoree lagu heshiiyo, macnaheegu ma aha inaan dib loo furi karin. Constitutionka dhabtihii adduunyada dimuqraadiga goor walba waa laga doodaa in la furi kara iyo in kale. Halkan waxaa iigu jira constitutionkii Maraykanka. Halkan waa intan buu leegyahay, bug yaroo intan leeg wey oo dhowr iyo toban page ah yar. Haddana 300 oo sannadood ayaa lagu dhaqmayay. Dadka Maraykana dadka ku nooli waa 330 malyuun oo qof. Kaas goortii la doono, hadday dadka intiisa badan ay isku raacaan oo qawaaniinta la raaco, waa la furi karaa. Distoorka Maraykankana waxaa imika ku yaallo ood arki kartaa oo calaamadeedii arkaysaa inta goor ee la furay ee dadku intay fureen la isku raacay in wax laga bedelo. Af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa amendments, bedelaad, amendments ayaa ku jira. Waa dhowr iyo 20 amendments qoran ee maanta qaynuunka ka mid ah. Marka waa la furi karaa, laakiin waa in la iska ilaaliyo in la tuuro wax la wanaagsan oo lagu soo dhaqmayay muddo. In la tuuro waa khatartayday leedahay, waayo buuq cusub baa markaa bilaabmi doono oo ku saabsan sidaynu u wada noolaanaa, sidaynu isku xukunnaa. Taa waa la soo dhameeyey aniga sida ila tahay, laakiin waxaa la taagan yahay waxa weeye meelo ayay dhibaata ka taagan tahay distoorka. Waa Dr. Cali Khaliif, Allah u naxariiste, waxyaabuu ka hadli jiray halkan markaanu hudheelkan quruxda badan lahayd magaalada dhankayga kale ku yaal Rice aanu dooda keennay. Soo hadda maad garan, wuxuu isagu ku adkaysanayay distoorka waa in la furo, anna waan ku raacsanaa. Laakiin Cali halkaanu isku daydanay waxa weeye, Cali ow, maaha un distoorka in la furo, halkee la furayaa, articlekee la furaya? Haddiise la yidhaha wixii oo dhan dib ha loo furo, waxay keenaysaa fawda iyo buuq iyo innaka oo isku warwan dib ugu noqono. Laakiin in loo baahan yahay meelaha qaarkood in la furo distoorada adduunyada oo dhan, taasi way ka dhacdaa. Tanna inay ka dhacdo wax ku jira oo maxaan ku dhahay dhibaatihii ma jirto haddii laysla ogolaado oo meelaha mugdigu ku jiro amba qaladku ku jiro laga saaro, waa lagama maarmaan. Taana halkaasaan kaga hadhi. Walaashay waxay tidhi xidhiirka ka dhexeeya, haddaan fahmay su'aasha, hoggaanka iyo dowladda. Sidaa miyay ahayd walaal? Soo saama dee labadaasu ma kala maarmayaan, waa daan iyo carab ya, ma kala maarmayaan, marmar qaniini ma maarmayaan. Oo dee waxa weeye eg dowladdu waanigaa macneeyey, waxa weeye xubnaha aan soo sheegay, wasladaha aan soo sheegay, qofka madaxda ah, administrationka, dadka la shaqeeya, top administration, xafiisyadii ballaadhnaa ee dowladda, military iyo maxkamadihii iyo biliis iyo nooc walba leh, kuwii cashuurta guray, nooc walba leh, ilaa dowladihii hoose, iyo ummadda waddankaa ku nool ee dowladda leh oo isfahmay. Dowladdu waxaas weeye. Qofka madaxweynihii markaa hoggaanku wax walba ma qaban karo, meel walbana ma geli karo, oo meelo aanu qofkaasi geli karin baa jira. Laakiin waxa weeye halka qofka madaxii waa halka siidhiga laga afuufo, dadka loo tilmaamo halka lagu socdo, dhibaatooyinka la calaamadiyo, waxaasoo dhan weeye qofka hoggaankii. Marka dowladdii oo dhaqaaqaysa, iyadii oo dhanina ay markaa camalkii keentay iyo shaqadii ay keento. Halka aan idiin soo yargeliya, annagu haddaanu Hilaacnahay, lixda qodob waan soo noqon doonnaa, waan macnayn doonnaa. Lixda qodob ee annaka priority noo ah, lix qodob maaha 20, six. Kow, waddankan dadkii wada lahaa way sii kala jeedjeedaan, xanuunno badan baa jira, cadhooyin badan baa jira, disappointments badan baa jira. Waxaynu u baahan nahay, haddii la noolaanayo, hore loo soconayo, in la abuuro ya in la abuuro is-ogolaasho cusub reer Somaliland haddaynu nahay, in la abuuro jacayl cusub, in la abuuro. Awdal kelideed ma noolaanayso, Maroodi Jeex kelideed ma noolaanayso, ya maxaan ku dhahay, Togdheer kelideed ma noolaanayso, and on and on. Soo maad gar. Marka citizen sidaynu u abuurayno jacayl cusub iyo isfaham cusub waa arrinta ugu weyn ee priority-ga. And we have specific policies, tallaabooyin imika la qaadi karo ayaa miiska noo yaal oonu ku dhaqaaqi immediate. Waa kow taas. Priority-ga labaad waxa weeye dhaqaale dhis. Dhaqaale haddaan la waan ka hadlay dhaqaale.
Haddaan dhaqaalo la dhisin, dadka gaajo iyo cudur kama baxayaan. Marka sida dhaqaalo loo dhisayo, dhallinyarada halkan soo fadhida ee qaarkood jaamicada ay ka soo baxeen, laga yaabo laba digrii inay sitaan amba high school ay ka soo baxeen, rag iyo dumar, haddaanay shaqo haysan, de iyaga oo 30 jira amba 35 jira amba 40 jira, aabbahood iyo hooyadooda kolka gaboobooyo da'a ma hoos joogi karayaan. Waa ceebta ugu weyn wey. Waa inuu qofku foofo ya uu wax kala abuuro, laakiin de fursadihii aaway? Marka job opportunities, economic development, we have, waxaanu haynaa specific policies oon hore loo qaada inaynu qaado. Oo even arrintan ku saabsan sicir bararka, lama wada xakamayn karo. Sicir bararku adduunyadu ka taagan yahay, Maraykan buu ka taagan yahay, laakiin in dadka laga ilaaliyo, intii la xakamayn karo la xakameeyo, si dadku xoolahoogii iyo lacagtoodii yareed aanay u baabin. Ta saddexaad, jaamicadihii iyo waxbarashadii. Jaamicado badan baa dhulkan laga furay, Camuud ka mid tahay, Eelo ka mid tahay, kuwo kale ay jiraan meel walba, iskuulladii high schoolski meel walba. Way wanaagsan tahay in jaamicada la furay oo dadkii lagu dareerayo oo digriya la soo qaadanayo, high schoolski sidaasi le. Annaguse waxaanu aaminsannahay jaamicadihii iyo waxbarashadii guud ee Somaliland inay hooseyso, standardskii adduunyada inaanay u soo dhoweyn ayaan anigu ayaanu aaminsannahay. Marka sida kor loogu soo qaadayo jaamicadihii, high schoolskii, pre university education iyo university education labadaba, sida kor loogu soo qaaday, haddaynu waqti haysano waan idiin furfuri lahaa tallaabooyinka specifica ah ee maalinta ugu horreysaan qaadayno in kor loo soo qaaday. Waayo, haddaan kor loo soo qaadin standardka waxbarashada carruurteenna iyo dhallinyaradeenna, cidna la tartami kari mayno. Digriyada ay haystaana waxay noqonayaan weel madhan ayay noqonayaan oona meelna la tegi karin, halkana aan waxba loogu hayn. Taasina waa education. Tas afraad waa caafimaadka. Caafimaadkii, yani Somaliland waxyaabahaad ku garanayso siday u dambayso xagga caafimaadka. Here is one statistic: adduunyadoo dhan markaad isku wada darto, 200 iyo googo waddan, meesha ay ugu badan tahay umusha yaa umulaysa iyo ilmaha ay isku dhimanayaan, ya qofka dumarka iyo ilmuha ay sido markay umulayso ay isku dhimanayaan labadoodu, halka ugu xuni waa Somaliland wey. Yaa hadal haya waxaas? Yaa hadal haya? Ya aaway maxaa Kulmiya? Aaway Waddani? Aaway, maxaan ku rahay, UCID? Yaa hadal haya arrimaha caynkaas? Soo aad garamaysa. Marka xanuunka iyo cudurka yaalla iyo biyo la'aanta iyo biyaha la cabaya wasakhda, 27% qof reer Somaliland ayaa biyo nadiifa caba. Halkan waxaan quraarday biyaha yar ku jira lagama helo dhulka badankiisa Somaliland, ma gaadho. Soo hadda maad gaadho 27% access to clean water. Haddii au dadku intooda badani ay helaan biyaha nadiifta ah, cudurrada dadka inagoo kalaa hela ya 70% iska ilo, way dhammaadeen, isma arkayo. Amba waa dawo amba waa cudur biyo. Dee in wax laga qabto waa important. Anu dhulka markaan ku wareego, dhulkeennan Somalilaanta kale markaan ku wareego, waxa had iyo jeer arkaa dadku igu yidhaahaan biyo la'aan baa nahaysa amba biyo xumaa nahaysa. Waa arrimaha caafimaadka. Dhakhtaradii kor loo soo qaado, clinicskii kor loo soo qaado, all of these things. Taasina waa taas. Ta ku xigtaa waxa weeye arrin aan laga sheekaysan oon had iyo jeer maskaxdeenna ku jirin, laakiin hadday indhahaagu furan yihiin, waddadaa markaad soo marto amba waddadaba aad dhaaftood meelo kale waddanka marto, dee xaggan galbeedka amba bariga aad tagto, waddankii Somaliland wuu nabaad guuray, waanu nabaad guurayaa, serious erosion. Cadceeddan kululaatay iyo global warmingna way sii xumaynaysaa cudurrada inagu soo socda iyo, maxaanku dhahayay, kuleelka soo socda iyo abaaraha soo socda. Dee qof darsay unba arkaya dee waanay soo dhowdahay, way timid, way soo dhowdahay. Dabeecaddii, environment, se wax looga qabanayo. Xalay TV-ga qaranka waxaa layga qaaday interview, habeen dambaa la soo sii doonaa, waa dhegaysan doonta. Waxaa la weydiiyey xaggaynu ka bilownaa arrintan ku saabsan environmentka in la ilaaliyo. Waxaan ku idhi waxaa jirta magaalo yar oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Awdal, buuraha dushooday ku taallaa. Hadday nafaqa iyo wanaag hesho way sii qurux badnaan lahayd. Waa magaalada quran ogahay le town square ayay leedahay, town square.
Magaaladaasi dadka ku nool iyo hareeraheedu in the 1940s and 50s ayay keeneen tale aan waddanka hore u oolin. Waxay yidhaaheen, "Iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso." Magaaladana Boon baa la yidhaha. Boon intay idiin jirto waad garanaysaa. Boon baa la yidhaha. Dee fikraddaa Boon ay keentay 70 sannadood muddo laga joogo ya in dib loo soo nooleeyo, laga faa'iidaysto. Boon wax kale maaha, waxay ahayd biyaha in la xidho, geeda la beero oo la joojiyo nabaad guurka dhacaya. That's what Boon people were doing in the 1940s. Anu waxaan ku arkay markaan PhD-ga samaynayay magaalada London, British Library, ya waxaan ku arkay articles yaryarood nimankii Ingiriiska ahaa ee dhulkan joogay wakhtigaa ay ka qoranay kula yihiin dadka reer Somaliland hadday garanayaan un fikraddaas ay hayaan reer Boon, wax badan ayaa imika la qaban kari lahaa. Marka dhaqankeennay ku jirtaa in lala dagaalamo nabaadguurka iyo dhulka baaba'aya oo dhulka la ixtiraamo, ciidda la ixtiraamo, waayo haddii ciiddu baabada inana waan baaba'ayna, bini aadamku wuu baaba'aya. Taasna waa ta u dambaysaa ee lixaad, ta waa siyaasaddii dibadda. Xalay waxaan idhi, waad dhegaysan doontaane, fari kama qodna. Kelmaddaa waad garanaysaa, fari kama qodna. 31 sannadood baynu maranaayo, weli ma jiro waddan intuu yidhi, "Haa, waan garanayaa dadkan, safiirkiina keenta halkan, annaguna safiirkayagaanu geysanayna Hargeyso calankii ka soo." There isn't, ma jiro. Turkigu waxay ku leeyihiin xafiis yar meesha oo baasaboorradii waxaa lagu saxeexo, qofkii caafimaad iyo waxaa raadinaya, laakiin xafiiskoogii, safaaradoodii weyneyd Xamar bay fadhidaa. Soo damada Taiwan baynu imika ka hadlayno. Taiwan oo adduunyadii ay ka tagtay, Taiwan waxaa aqoonsaday imika ee yaqaanee aqoonsanay safaaradii isweydiirsadaan waa 12 waddan. 12-kaa waddan intooda badnaa waa jasiirada yaryare oo ku yaalla Pacific. Taiwan waa laga tegay. Waddan weyn oo maroodiya halkan soo fadhiistay oo China layda ya oo malyuun, waxaan jeedaa billion and 300 million people ay ku nool yihiin, oo maanta dhaqaalihii labaad ee adduunyada ah. Oo in your lifetime, you young people, in your lifetime, in the coming 20, 30 years, China will be the most powerful economy in the world. Maxay inoo geeya Taiwan? Sidee looga fikiray Taiwan? Waxoogaa yaroo shilimaadaan idin siinanaayo kaalaya ya maxay kuu qaban kartaa Taiwan? China waxay dhisaysaa, iska daa meel kaleoo, furdadihii Talyaaniga ee gaboobay ayay China dhisaysa maanta. Italy furdadaheygii bay dhisaysaa. Adduunyada, Latin America, Africa, Asia, meeshaad martaba China ya iyadaa dhisaysa. Dee xirfadeennii haddaynu la nimaado, halkaasaynu wax la qabsanaynu, wax la boobi soo hadda garamaysa. Marka siyaasaddii dibadda ee aanay fari ka qodnayna, waxaanu haynaa ajende kow, laba, saddex, strategy aan Somaliland aanay keenin 31 sannadood aanay keenin ayaanu bannaanka soo dhigay. Waad mahadsantihin.
Marka hore waxaan salaamayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana lagu ducaynayaa inuu Ilaahay fikradda wanaagsan ee uu keenay inuu Ilaahay marka hore uu aqbalo, inaguna waan raacinaynaa ducada. Su-aashaydaan markaa u gelayaa koowaad. Su-aashayda waxa weeyaan, maadaama uu inagu yidhi waxaad hore u sii haysateen waan inila ilaalinayaa, waxaad doonaysaanna waan inila doonayaa, waxa soo socdana waan inigu dooni doonaa oo aan inila raadin doonaa. Aniga su-aashaydu waxay tahay, gobolka Awdal wuxuu leeyahay khayraad fara badan oo aad iyo aad u fara badan, oo ay ka mid yihiin labadii dekedood, Lughaya iyo Saylac. Dee Somaliland waa heshiis aynu samaysanay oo dadku ay ku heshiiyeen qabaa'ilada degan Somaliland. Maxaa markaa xisbigaagu haddii uu guulaysto, sida dekedda Berbere maalgelin loogu helay, ma xisbigaagu ma keeni doonaa oo ma ka dhigi doonaa Lughayo iyo Saylac? Aniga waa taa su-aasha. Salaam.
Su-aashaan weydiinaya professorka waxa weeyaan, ma u ballan qaadaysaa caawa halkan, ballan ma uga qaadaysaa dhalinyarta in haddii xisbiga uu beri ka maalin uu soo baxo ay qayb weyn ka noqon doonaan hogaaminta dalka, haddii aad insha Allah ku guulaysato hoggaanka dalka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saaqsandheere, brofeseerka su-aal baan weydiinayaa. Su-aasheedu waxaa tahay, halkudhegga ururkaagu waxa weeyaan karti iyo karaamo.
Labada erey markaynu si fiican u yaqaano, iyagoo Ingiliisha iyagoo Soomaaliya, waa laba erey oo tilmaama sifada iyo xirfadda qof leeyahay. Markaa ma odhan karnaa institution uma noqon karaan halkudheg, oo labada erey kuma fillaan karaan institution inay sifeeyaan ama ay halkudheg u noqdaan, maadaama ay sifo iyo karti qofeed oo shakhsiyad qofe ay tilmaamayaan? Mahadsan tahay.
Saylac iyo Lughaya, anigu waan ogahay dee inuu warankaasi taagnaa muddo dheer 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 inuu taagnaas waan ogahay. Xisbiga Kulmiye markaan qoraynay, I was chairing that group aan qoraynay campaignka, wuxuu ku gelayana way ku qornay oo Berbera iyo magaalooyinka kale ee xeebaha ku yaalla ee furdada noqon karaa zero sum game ma aha. Qof caqligiisu gaaban yahay unbaa ka dhigi kara zero sum game oo odhan karaa, Allah, haddii maxaan ku dhahay Laasqoray furdad wanaagsan laga sameeyo, haddii Lughayo furdad wanaagsan laga sameeyo, Berberaha kici ama baabiyo. Qof caqligiisu maankiisu aad u gaaban yahay unbaa taa u arki kara sidaas. Furidda amba Lughaya ha noqoto amba Saylac, waa inay labada mid noqoto dee. Ya taa la fahanteeda dadkii reer Awdal iyo dowladdu waa inay xisaabtaa dee meel isla dhigaan, which one. Soo hadda maad garan oo dee si cilmiyeysan loo baaro. Laakiin labadaasu inay mid noqoto, dadka badankiisu hadalkaygu waa Lughaya ayaa la hadalhaya. Anigu waan soo maray Etoobiya. Maaha iyagoo doonaya dhulka inay qaataan oo ay boobaan reer Somaliland iyo Awdal, laakiin waxay doonayaan xoolahoogii baa batay. Waa 110 malyuun oo qof Etoobiya maanta, 110 million people. Waxay doonayaan inay yeeshaan furdado badan oo ay xoolahooga ka dhoofistaan, adduunyadana xoolahooga ay kaga keensadaan. Lughayana way u dhowdahay adeega dee ilan juqraafiga dee waa caddaan. All you have to do is just look at the map. Way u dhowdahay. Waanu ka sheekaysan. Anu imika waan soo maray dee Ethiopia, waan ka sheekaysan. Soo degamaysa say u suurtogeli karsa arrimo caynkaasay u suurtogeli karayaan. Wax la qarinayo ceeboo laga dhuumanayana ma aha. Ya nin maxay ahayd, nin dantiisii la dhacay oo dhuuntay baa u darane. Ya inta xoolahaaga la dhunto amba waxaaga la qaato adna aad dhuumato, waa fulinimada ta ugu weyn. Soo haddamaad garan. Kolka public debate, dadkana si ay u noolaadaan oo barwaaqadooda iyo waxoogu ay kor u soo kacdo, ummadda Somalilandna ay cashuura laga helo, wax badan oo kale ay ku taraan, because way badhaareen. Waa win win formula. Jawaabta gaabani markaa waxa weeye, walaal, waanu qornay Kulmiye waqtigii 2017, way qoran tahay. I have a copy of that. Magaalada Berbera major port inay tahay, no question, waana inaan ku faanno weeye. Laakiin dadku waa inaanay Berbere u xidhnaan dee, waa inay yeeshaan meelo kale oy xoolahoogana ka dhoofisadaan, waxna ay ka soo dejisan karaan, oonay goor walba meel qura uun ku ordayn. Waa monopoly bay taas markaa noqonaysa. Soo hadda maad gar oo xitaa waxaa dhibaato keenaysa xoolihii la soo dejinayey sicirkoogii marka Qulunjeed lagu iibinayo way kala duwanaan kartaa, waayo Qulunjeed iyo Lughaya haddii waddadu isku xidhan tahay waa easy, laakiin halkay soo maraysa way dheertahay. Marka inaynu wada badhaadhna reer Somaliland waa loo baahan yahay. Waxyaabaha lagu badhaarayana waxaa ka mid ah in la ballaadhiyo xeebtan dhulka adduunyada laga tegayo ee laga soo degayo, waa in la ballaadhiyo. Dee Lughaye amba Saylacna waa appropriate places. Annagu haddaanu nahayna Hilaacan oonu halkaa soo joogsanayna, cidna ka qarin mayno. Haddaad codkana siisaan, cid ka qarin mayno. Iyadoo cad oo cilmiyeysan baanu bannaanka soo dhigay inay win win for Awdal, win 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 for Awdal, win for Somaliland, and maybe even win for Ethiopia. Dadka Ethiopia naga degan ee dee ilaa jiidda socda, areadan oo dhammi waa in laga shaqeeyo siday kor u soo kacayso dhaqaalaheega iyo nolosheedu ay kor u soo kacayso. Xeebtuna waxay ka mid tahay meelaha dhaqaalaha iyo nolosha laga dhiso ayay ka mid tahay. Marka annaga taasi way naga go'an tahay. Maxaan ku dhahay, cudurdaarna ma jiro, and it is public knowledge and we accept that. Ta halkaan kaga hadho.
Sida loo samaynayo, halka laga keenayo investmentka, wadooyinka la dhisi doono, waayo portkii haddaad dhisto, dee waa inaad wadooyinkii dhisto, soo maad garan? Wadooyinkii aad dhisto, waxaasu dee waxay markaa waa hawl adduunyo, laakiin caqliyan iyo mabda'iyan anuu dee ma garanayo qof taa is hortaagi kara, ma garanayo. Annaguna haddaanu meeshaa soo joogsanno, it will be a priority for us. Same thing, Laasqoray la ballaadhiyo, la hagaajiyo, Maydh lafahanteeda in la hagaajiyo, sida dadka community halkaa ku nooli ay baddii tegi karaan, ay adduunyada xoliga. Berberana sidaa ha u sii weynaato, ha noqoto major port. Anu dhowaan waxaan tegay waddanka la yidhaha South Africa. Walaalkay Cabdi baa halkaa sanadkii nuskeed jaamicadda Pretoria ayuu professor ka yahay, nuska kalena Maraykan buu joogaa, wiigagna dee Xamar buu joogaa, ayuu rasaasta iska ilaalinaya u dhufa isku jiro. Marka South Africa aan wareegaynay, baabuur baan kaxaysanay, waan wareegaynay. Waxaa nala socday Abubakar Xaamid ayaa nala socday. Waan iska wareegaynay bil in ku dhow baabuur. Magaalada Durban la yidhaaho waad garanaysaan intiina mutacalimiintii. Durban magaalada la yidhaaho South Africa ay ku taal, ya Indian Oceankay ku jeedaa. It is the largest port in all of Africa, ilaa Alexandria, Egypt, ilaa Cape Town. Waa portka ugu weyn Africa. Maraakiibta waxaad moodaysa sida takaasiday sidaa isku daba joogaan ilaa inta ishaadu gaadhayso. Way soo socdaan, they want to unload, amba xaggan ay ka baxayaan and they want to go into the world, alaabay sidaan. Huge, 24 hours buzzing with ships and loads. Haddana ports kale ayay South Africa leedahay, ya Port Elizabeth taa la yidhaha, Cape Town, ya afar shan kale ayay leedahay. Kolkaa dee yaynaa noqon waddan il qura uun leh, ya saasa un yaynaa noqon. Soo ma adduunyadu way leedahay sidaas, badhaadhaha waa la wadaagaa, waa in la wadaago badhaadhaha. Taasi waa Saylac iyo portkii. Dhallinyarada, su-aashii walaalkay au taagay dhallinyarada, ilaahu nin aan waxba ogeyn acdaabin soo Soomaalida ma tida ya. Aniga imanka suuqa dacaayadda la ii geliy, tolka qaarkood ay ii geliyeen suuqa, which is okay, iyo dadkii kale waxaa leeyahay professor ururkiisii odayaashii iyo dadkii kale u deeyo lama hadlayo, siyaasiyiintiisoo gaamuray dee lama sheekaysto oo waxba kuma darsado, dhallinyaradii rag iyo dumar unbuu wataa. Kolka meel ma gaadhayo dee, waana laga yaaba inay runtoo tahay, I don't know, we have to see. Laakiin urur aan dhallinyaradu ka ahayn halbowle, rag iyo dumar, not just you guys, rag iyo dumar aanay halbowle ka ahayn, mustaqbal ma leh. It has no future. It has no future. Kubaddii maxaan ku dhahayay harkagtay siyaasadda unbaa laydinku soo celcelin, laydinku soo celcelin, laydinku soo celcelin. Anuu haddaan nahay Hillaac waxaan doonaynaa, waanay ka muuqataa ururkayga, waan idiin sheegay imika, waxay ka muuqataa imika, mustaqbalkana noqon doonta dhallinyarada rag iyo dumar ee waxbartay ee caqliga leh. Maaha uun waan yarahay, I don't care that 25 year old stupid guy, no, no. So hadda maad gal, laakiin qof dhallinyaro ah, amba 30 ha jiro amba 40 ha jiro, aniga xaggayga dee 40 iyo waxaasi waa dhallinyaro. So hadda maad gal, amba 25 ha jireed, wax loo diran karo, isna wax qabsan kara, rag iyo dumar, ya waa naga golan. Here is calaamadeedina iminkaan ku tusi. Maaha arrin saasaan yeeli doona, maaha waan yeelnay. Two issues. Ururka markaanu bilowneen dhisaynay howlaha hoose, committee baan samaynay, executive committee la yidhaho. Executive committeegaas ya waa sideed qof. Sideeddaa qof ya waa wada dhallinyaro. Qaarkood halkan ay fadhiyaan caawa, waa wada dhallinyaro wax bartay, top class, laakiin waa da'doodu yar tahay, 40 years hadday ugu bataan, haddii kale ka yar. Sideeddaana nus ayaa dumar ah, half of them waa dumar. Organization kale oo taa keenay soo eega dee, waa kow. Waa hadda waxa iminka yaalaan idiin sheegaya, maaha waxaan qaban doono. Ta labaad, executive-ka waxaa ka hooseeya shan department oo yaanu sameeyay, department oo mid walba shaqo gooniya qabanayso, five departments oo mid walba chair ay leedahay, qof madax u ah iyo shan qof oo kale oo la shaqeeya. Lixdaas 30 qof. Lixdaa qof waa wada dhallinyaro.
Kuwa la shaqaynayana waa dhallinyaro jaamacada ka soo baxay oo idinkoo kale ah oo hamad iyo dadaal ku jira. Laakiin de lixda qofka ee madaxda lixda department u ana ya afar baa dumara, labana waa rag. Weligeed taariikhda Somaliland kama dhicin. Kolkaa markaad dhallinyaro leedihiin, raggow, de idinkun haddee surwaalkaagun ha eegaya. Dhallinyarada means everybody, including women. Soo hadda gamas weliba iyagaa shaqada imika inteeda badan waddankan iyagaa wada. Dibadda diasporahana dadka wada waa ee Soomaalida xaggaa deganeed lacagteeda aragtaan waa dumarka ugu badan. Marka taa youthku way naga go'an tahay, waana lagu karbaashayaa already oo la leeyahay cid kaleba lama hadlayaan, waa dhallinyarada iyo rag iyo dumar bay la hadlayan. Soo maad garan, waa lagu karbaashaya already. Laakiin annagu waxaan ogolnahay, whether we win or not, this is something we have to do. Final point: shalay mise doraad baxe waxaanu yeelanay shirweynihii lagu soo saarayey hoggaanka ururka lagu soo saarayey. Dee way ku jirtaa meel walbood akhri doonta. Qofka daa'ee odayga weynihi waa keliday, inta kale waa wada dhallinyaro. Soo hadda maad gal, waa wada dhallinyaro. Wada eeg, ama ha noqoto afarta qof ee leadershipka ah, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, maxaan ku dhahay, qofka noqonaya xoghayaha, afhayeenka, intuba aan aniga ahayn waa wada dhallinyaro, all of them under the age of 40 adeegad, laakiin serious educated people. Dadka ku jira fulinta ya 17 qof ah, iyagana eeg. Kolkaad aniga iga saarto, waxaa laga yaabaa laba saddex qof oo kale in daadoodu ay 50 gaadhay ama ka weynta. Inta kale waa dhallinyaro. Kolkaa Hilaac iyo dhallinyaro Ilaahay baa isbaday. Soo hadda maad gar, Ilaahay baa isbaday. Dee marka waxaan rajaynaynaa inaad nala garataan oo idinkuna aad sidaa noola fahamtaan oodna daafacdaan ya qolooyinka siyaasadda ku soo daxalaystay, inaad dagaalkooga nala gashaan oo dib nooga celisaan baan ayaan idinka baryana. Artida kartida, labada kelmadood, karti iyo karaamo. Dee karti haddaanay jirin, there is nothing. If this microphone is not working, dee ismaqli mayna dee, we can't hear each other. If this camera is not working, there's no pictures to show the rest of the world. Wax walba karti bay u baahan tahay. Lecturekaa yaree caawa idiin jeediyey, inkastoo laga yaabo inaanu idin wada deeqin, haddana dee waan soo dhidido, in badan baan ka soo shaqeeyey, in badan baan ka soo shaqeeyey. Wixii aan karti lahaa iyadoo yaro duuduuban oo waxoogaa ah, maxaan ku dhahay, compressed ayaan caawa idiin dhiibay topicaas. Karti la'aan adduunya ma soconayso. Somalilandna waxyaabaha halkaa dhigay maanta, Soomaalidii Geeska Afrika ku nooleedna halkaa maanta dhigay, waa karti dar. Waa arrinta ugu weyn. Qabyaaladani wax kale ma waxaa loogu maraysanayaa arrintan kale, tartanka kartida ayaan la doonayn in la galo. Kolka waa in alaabtan kale wasakhdan lagu meeraysto. Soo hadda garamaysa, kartidu dadkay kala saartaa, way kala saartaa qofka wax qaban kara iyo qofkaan qaban karin way kala saartaa. Quality, that's what I mean, karti, ability and quality. Annaka taasi waxay noo tahay mabda. Soo hadda garamaysa, qof walbana CV-giisa waa in la eego dee. Maxaad soo qabatay, maxaad qaban kartaa, waa in la eego ee aan la odhan islaantii waa inaabtigay ama in adeerkay, war bal shaqa ii qortee. Hadday taas idinku jirto oon anu meeshaa, maxaan ku dhahay, aniga Hilaacaan fadhiisano, iima iman kartaan inaad tahdaan ya waa ahaa waa reerkee, ninkan meesha qor. Waxaa ka soo horeynaysa, okay, muxuu yaqaanaa, maxay taqaanaa, maxay qaban kartaa? Aniguna waxaan aaminsanahay dadka reer Awdal in lagu yaqaanay, I don't know now, laakiin in lagu yaqaanay taariikhda ay u gashay. Haddii la helo, waa xaqaan idiin sheegay, haddii xaq la helo, garoonka kubadduna uu siman yahay, aanu ahayn garoon sidaas oo lagu leeyahay goolka dee adigu halkanaad ka dhalinaysaa goolka, kana halkanuu ka dhalinaya goolka, isma laha dee ya sidaa. Haddii loo simo, anu waxaan qabaa ree Awdal in lagu yaqaan inay yihiin dad tartanka ka qayb galo, weliba xagga hore soo fadhiista. That's what we came through Camuud. Soo garmaysa, karti marka waa taas. Innakana haybad gooni ayna siinaysaa dee. Soo hadda garmaysa inaynu nahay dadkii karti aaminay, iskuna kalsoon inay tartanka kartida keenayaan. Dee arrintan karaamaduna dee diinteennay ku jirtaa, dhaqankeennay ku jirtaa. Karaamaduna haddaad dhanka eegto waa very simple, waa saddex qodob ayay leedahay karaamadu. Adigu horta, adigu, you Inaad is ixtiraamayso, naftaada aad ixtiraamayso, ya dignity of your own self, inaad garanayso inaad is ixtiraamayso. Waayo, qof aan isagu is ixtiraamaynin cid kale ma ixtiraami karayo, they can't. Waa kow. Ta labaad, qofkaas, qofka ku hor fadhiya waa inaad ixtiraamayso, dignitygiisana aad garanayso qofkaasi wuxuu yahay. Ta saddexaadna waxa weeye, dee dignityda wax kaa weyn, labadiinaba ka weyn, inaad ixtiraamayso ood eegayso. Waa waddan dhan dee iyo ummaddan. Soo hadda maad garan. Taasina halkaasaan kaga hadh. Saddexdii su'aalada ugu dambeeyey dabeetana waynu kala hoyan bay la tagtay.
Gobol iska curyaasan oo aanan lahayn wadooyin ama isku socod hagaagsan, oo Boorama oo kale tusaale ahaan haddaad ka tagto ma gaari kartid Baki ama Boon oo kale. Sida garoonka diyaaradda oo kale waa meel siliguun iskaga xidhan ama wala ay dameeruhu daaqi jireen. Haddii aad ururkaagan Hilaac uu guulaysto, ma ballan qaadi kartaa inaad garoonka diyaaradda eegana gobolka Awdal aad u dhisi karto ama aad isku xidhi karto Jabuuti iyo Boorama si isku socodku ama dhaqaalo u helo gobolka Awdal?
Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha, profesorka. Marka xigta, maxay idinay dhallinyarada, hablihiyo ragba isugu jira. Bacda salaan, waxaan si toosa u galayaa su-aashayda. Professor, dhallinyarada gobolka Awdal waxaa in badan dhagowga kusoo dhacdhacayay ama ay maqlaan ree Awdal waxba ma bixiyaan ama jeebkoogii gacantooda isma gaadhaan. Dhallinyartaa caawa ku hor tuman cod iyo cudud bay kuu hayaan. Adiguna ma ballan qaadaysaa oo ma duminaysaa dayrkaa ah ree Awdal waxba ma bixiyaan?
Ugu horeyn aad baan profesorka u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan weydiinayaa profesorka laba su-aalood. Labadaas su-aalood oo la xidhiidha hogaaminta iyo leaderka and stateka. Waxaan ku horeyn doonaa su-aasha leaderka. Maalin dhaweyd waxaa dhacay shirkii golaha ii sheegeen Hilaac baa dhacay, waxaana halkaa lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Marka gudoomiye ku-xigeenka, sida aan aragnay, waxaa laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka gabadh laga dhigay. Marka gabadhaasu ma kusii meelgaar bay ahaan doontaa mise guddoomiyaha rasmiga ilaa xisbi markuu noqdo bay ahaan doontaa? Taasaan weydiinayaa. Taas waa leaderka. Ciidanka aan weydiinaya waxay tahay, shanta waaxood ee ciidanka hal waax baan ku leenahay. Maxaa kaaga qorshaysan maadaama dad madaxweyne noqoto aadaad u magacaabi doonto?
Wadooyinka iyo airport haddii Borama laga samayn karo iyo arrimaha caynkaas, si ay Awdal u noqoto center for network of communication systems. Horta wadda xumada waan arkay dee, waan arkay. Last year waan imid waddanka. Qulunjeed baan doonayay inaan tago oon halkaa deetana ka soo wareego. Qulunjeed iyo Borama intay isku jiraan waad garanaysaan. I don't think it's even 30 miles, Qulunjeed iyo Borama. Dee waa kadeed, waa kadeed. Dee dhulka kale haddaad sii socoto, dee ordoo isku day dee inaad Saylac tagto dee, oo waddadeeda mar dee Saylac wadna halkaa ku imanaya dee, soo maad garan, or Lughaye for that matter, and on and on and on. Somalilandna waa loo dhan yahay, wadda xumada waa loo dhan yahay. Oradoo magaalada Hargeysa tag. Imaka waan soo socnay. Markaad magaalada hodheelkayga ka soo baxayso eed buurta jeexan miyaa laydha kala jeexanaad soo gaadho, intaanad soo gaadhin ya halka stationka weyn ee ciidamadu joogaan, bilayskii waxaasi joogaan, control baad tidhaahdaa, inaad soo gaadhin hadday ugu badato 3, 4, 5 mayl weeye, 30 minutes, 35 minutes bay kugu qaadanaysa. Way wada gogo'day. Soo damaad meel aanay wadda xumo oolin Somaliland anigu ma arag. Markaad waddankoo ballaadhan eegto, waa waddan waddo qura leh. It has one road. Waa waddadii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ay dhistay ee halkaa Laascanood soo marisay ee ilaa halkan. Weliba may soo gaadhin Boorame, yaa may soo gaadhin. Soo adamaad gal, waa waddadaas. The whole country has one road. Waa waxa ugu wacan, waxyaabaha ugu wacan dhaqaalaha meeshan inay dhulka taallo, waayo dadkii dee marketkii ma iman karaan. Hadday xitaa wax beertaan oy xoolahayaan, marketkii ma iman karaan. Kalluunkiis, maxaan ku rahay, xeebtu ma iman kara dee halkan dee siduu ku iman karaya? Marka waan idinku raacsanahay waddooyinka in laga shaqeeyo.
Magaaladan gudaheega wadooyinkeega intii taagtu tahay laga shaqeeyo, oo amba mucaawano dibadda ka keen amba cashuurta si kale u kordhi, laakiin cashuurta inaan la cunin ee la geliyo magaalada, la geliyo waddanka, la geliyo. Boorama iyo, maxaan ku dhahayay, Jabuuti in la isku xidhana oo waddadaasu ay noqoto highway yaroo wanaagsan ay noqotona, dee anagu berigaan Kulmiye ku jirnayna arrintaa waan ku ballan qaaday. Madaxweynuhu halkan intuu yimid uu ballan qaaday arrintaas. Anigu waxaan ku dadaali, eegata, haddii aan ururka iyagu guulaysto, waxay noo noqonaysaa, waxaan idin idhi dhaqaale dhiska waxa ugu horreeya waxaa la yidhaaho infrastructure, ya isgaadhsiinta waddan. Iyo magaaladan Boorama iyo Jabuuti sida la iskugu xidhayo, dadku u kala soconayaan, ya ood weekendka tegi karto, sidaa uma kala foga. Hadda eegata, waxa kala fogeynaya waa wadda xumada, oo intaad weekendka tagto ood halkaa tagto ood iska soo noqoto way suurta haddii waddadu laami wanaagsan hadday tahay. Dadaalka waanu isku dayay inaan keeno, waanu isku dayay inaan keeno. Magaalada gudaheegana, magaaladan meel qurux badan bay ku taallaa. Kolkaad halkaa la soo joogta isha Boorama la yidhaa, sa aad u eegto, it is beautiful place, laakiin de waa isha fog baa quruxdu tahay. Kolkaad gudihii soo gasho, wax kalaa kugu soo baxaya. Saadama waddooyinkaa xun baa ka mid. Kolkaa meel sidan oo kale oo qurux badan, Hargeysana waa caynkaa. Labaduba saddexda magaalo ee ugu qurux badan Somaliland waa Boorama iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo. Saddexduna markaad khaasatan Ceerigaabo eegto, Boorama hareeraheega, dee Golis Rangekiiba halkan mara, wadda Libaxna waad garanaysaa ayaa halkan mara. Beautiful place. Laakiin magaalada korontadeeda kor in loo soo qaado, biyaha kor loo soo qaado, nadaafadda kor loo soo qaado. Soo damaadka, these are important things oo public development projects laga shaqeeyo. Marka waanu dadaali, aad baanu u dadaali. Waddadaasuna waa very important. Arrintan xerada diyaaradda, xerada diyaaradda, arrintaas waxay u baahan tahay cilmi, inaan la iska dhawaaqin oo odhan taana waan dhisay. No, I won't say that. Anu waxaan ku idhaahaa dean baan ahaa 17 sannadood iyo badh. Professorada cusub een qorayno markaan la hadlayo waxaan ku idhaahaa iyo dadka shaqaalaha ah, anigu qodobada aan ku noolahay waxaa ka mid ah ballan aanan qaban karin ma qaadayo. I won't promise something I can't deliver. Haddaan qaado ballankaana oy socon weydana, waa inaan macneeya waxay u socon weyday dadkii aan ballanka u qaado. Laakiin ma noqonayso intaan ballan iminka iska qaado deetana aan iska iloobo. No, taana caawa iga gunta. Anu kuma ballan qaadi karayo inaan airport ka dhiso Boorama, kuma ballan qaadi karayo, laakiin cilmigeegaynu geliyo. Anu waxay gala habboon in xeebahaa la dhiso oo laisku xidho ilaa Etoobiya, Somaliland laisku xidho oo dadkeennu ay badhaadhaan, highwayskaa la dhiso. Haddii wakhtigu uu keeno in airport yar loo sameeyo, soo Ceerigaabo saas le airport loo sameeyo dhan. Haddaad ka eegto Ceerigaabo ayaa inaga mudan xagga. Why? It is too far. Ma ina tagteen deyntiina tagteen ma ogid. Ceerigaabo too far. Kolkaa Ceerigaabo hadday sida waa inay xagga ay Boosaasiyo xaggaa u jeesato de. Hargeysa is too far for them. Wadadaa laamigaa Hargeysa haddii la hagaajiyo, Boorama isku xidha, ya iminka waxaan almost waxay nagu qaadatay 2 saacadood iyo googo Boorama to Hargeysa. Waanaad ogtiin waxay tahay, it's less than 150 kilometers. Soo dama dee wadadaa xun, laakiin taa highway wanaagsan haddii laga dhigo, I mean real highway, tan imika la dhisaye, maxaan ku dhahay, Imaaraadku dhisayaan iyo tu kasii wanaagsan haddii la dhiso, la hagaajiyo, oonad 30 sannadood, 40 sannadood taabanayn, repairska aana taabanayn, dee Hargeysa tegiddeedu sidaasay noqonaysa. Halkan intaad seexato ayaad Hargeysa u shaqo tegi kartaa, habeenkii iska soo noqon kartaa. Maybe an hour drive, saacad, saacad iyo 10 daqiiqo aad halkaaga intaad iska deganto, carruurta kuu joogto, shaqadaada tutood ka soo noqon karto. One hour drive. Maraykan 2 saacadood baa loo socdaa meel aad u shaqo tegayso, 2 saacadoodna waa la soo socdaa, 4 hours, ya, a day. Marka anu waxaasaa ila tahay ayaa aad uga sii mudan airport. Laakiin wakhtigeega airportku wuu iman karaa, laakiin wadooyinka, biyaha, electricga, nadaafadda magaaladan, nadaafadda magaaladan, ya anu magaaladan waan dhex maray, it needs to be cleaner than this. Hargeysana waa caynkaas, more clean inay noqoto, quruxdeeduna marka ay soo baxdo. Taasna waa taas. Arrinta Awdal inay wax bixiyaan iyo in kale, anuu dee dacaayadda waan maqlay.
In lasoo da la soo gaarina ood waxaa eegtana inay jirtay, in kalena waan soo noolaa, waxbaa ka jira. There is truth to that. Waan soo arkay. Waad garamaysa ood muddo shilinku ya inuu dhiigga dee dhiiggu la dhiigga au yahay baad moodi. Soo maadna bakhaylnimada waan soo arkay. I've seen it. Imikada aan kula hadlayo ayaan ogahay Hilaac ma socon karo without contributions. Soo degarmaysa ma hayno dee, ma hayno. Soo degarmaysa. Marka taasina waa taas. Laakiin dee way suurtogeli kartaa oo dadkeennu wada sabool ma. Soo aad garamaysa tobanka maxaan ku dhahaye, shanta lix 8,000 ee shilin, $1, it can make a difference. Soo damaad gar dadka halkan anu waxaan qabaa nin baa dadka tolkaaba wuxuu igu yidhi oo yaqaana dadka communitygeena yaqaana, wuxuu igu yidhi, "Iska daa dibadda, here Awdal region hadday doonayaan, ya hadday doonayaan, they can raise $1 million or $2 million tomorrow." Ii macnee baan ku yidhi. Wuu ii macneeyey. Liis buu qoray dad. Wuu yidhi, "Waa kaa, waa kaa, waa taa, waa kaa, waa kaa, waa kaa." Markaa ma nihiin dad jeebkooga wada maran yahay. Haddii kale dee dad kalun baanu bari. Markaa dee iyagaa dayn nagu leh. Markaa hadhowta albaabkayga ay ku garaacin oo oranhay waa ree Awdale maxaad samata. No, taana isla garan. Arrinta guddoomiyaha waa su-aashii u dambeysay. Guddoomiye ku-xigeenka ururkayaga, qofka guddoomiyaha u ah fulinta, which is very important, labaduba waa haween. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maxaan ku dhahaye, qofka noo haya recordska, secretary generalka, ya xoghayaha, afhayaha, everybody waa ku meel gaadh. Waayo waxaa waa in lagu doorto shirweynaha weyn markaanu xisbi noqonno, markaasaa lagu dooranaya every one of us. Shalayna waanu doraad miyaad waanu arrintaa waanu caddaynay, waa wada temporary, waa ku meel gaadh. Markaasay dhabtii weyneed soo baxaysaa. Laakiin waxaanu imika tan u samaynay inaannu idiin sanqno oo aanu idin tusno inaan soo guuxayno, arrimaha aan wax ka qaban doono ayaa iminka calaamada tahay. Wasalaamu calaykum, waad mahadsantihi.